Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galabta waxaynu ka hadli doonaa, ka hadlayaa arrimahan issueyadan taagan. Ninkii jira wuxuu yidhi wixii hore saleele ahayd Cali Sandheerowe, ma hadday saboolkii fadhiyey soor la dhacayaan buu yidhi. Horta cabashadii hore waxay ahayd ee bulshadu waxaa laga cabanayey arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay kala qaybinta bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay biyo xumaanta, hadday tahay leydhka, hadday tahay boobka hantida ummadda, haddii ay tahay G+1-ka lagu dhisanaayo hantidoodii ayaa laga cabanayay. Qayladii ugu dareed maantay bilaabantay. Waxaan qarsoonayn, cabashadu way jirtay marba mara ka dambeysa. Maanta bukaankii ugu daraa ee cisbitaalka weyn yaallay ee keliyaha loo meydhayey inay bannaanka u soo baxaan markii ay waayeen adeeg caafimaad, markii ay waayeen cid ay la xidhiidhaan, markii lagu yidhi soo iibsada qalabka laydinku safaynayo, ay wixiiba intay soo iibsadeen ay yidhahdeen mishiinka noo fura oo nagu safeeya, ee la yidhi mishiinka waa xun yihi, ay agaasimo waayeen, ay wasiir waayeen, ay cid kale oo maamul cisbitaalo waayeen, waxay ku khasbanaadeen intay boodhar qaateen inay mudaharaadaan oo ishortaagaan madaxtooyada. Waxay ahayd xukuumadda Somaliland ugu sarreeya madaxweynuhu, wasiirka caafimaadka, in dadkaa loo damqado halkan inay soo gaadhaan ba may ahayn. Looma jawaabin, wixii ay ka cabanayeen lama eegin. Wasiirka caafimaadka hadlay wuxuu yidhi gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aada looga xumaado weeye, wax laga yiqyiqsoodo weeye, waxa aan damiirka nooli qaadan karaynin weeye. Waa calaamadaha dictatorka weeye. Dictatorku marka uu dadka doonayo inuu marka uu doonayo inuu ku sii nagaado kursiga, uu dadka majara habaabiyo, bulshadu iska hor keenaa, wuu iska hor keenaa, iyagu isu adeegsadaa. Gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhahdaa. Waxaan wax loo dulqaata ahayn oo maanta damiirkeennu uu diidayaa. Bukaankii cisbitaalka jiifay ee soo daqaqamay ee soo kacay ee naftu ay xamili weydey ee maalintiiba 24 saacoodba mar baa loo meydhi jiray, lagu yihi laba waxaa laydin maydhayaa 48kii saacoodba mar, ee haddana waayey, ee lacagtoodii sitay ee waayey, in bukaan kale oo jiifa fadhiga laga soo kiciyo la yidhahdo u jawaaba, u jawaaba. Waa meel aan weligeed aynan gaadhin, waa meel bini'aadamnimada ka baxsan. Waxay noqotay tuba tukuilow, halkii ugu darayd bay maanta maraysaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro uu ugu sarreeyey madaxweynuhu ma dhigale oo ma indhalaa, bulshadana waa kuway u dhaarteen, iyadoo awalba la qawadsanaa oo la saluugsanaa xulashadiisa madaxweyne Ciro. Maantana waxaa timi inaan lala kala xishoonin oo beeshinkii la kala qaybsanayo, MRA-gii dadka meel bareefada uu yaallo. Waxa weye halkii ugu liidatay. War dad jiifo cisbitaalka ayaa la nabadgelin waayey, waxoodii maqaar soconaya la daynaya. Arrintani waxa weeyaan waa arrin aynan wax allaalay waxaan ku faalayna ma garanaynaba. Madaxweynihii la doortay, ummadda u ballan qaaday, haddii uu dee madaxweynihii sax yahay oo uu soo jeedo, dee arrintan wuxuu u eeganaya bulshada, uu dadkii uu magacaabay uu ugu eeganayo. Damiirlaawayaashan waa damiirlaawayaal baan ugu odhan karaa. Dee ninka xul ummadeed loo dhiibay ee wasiira adeeg bulsho haya, dadkii cisbitaalka joogay ay soo dareereen adeeg xumo awgeed, cisbitaalka hortiisa qaarna laga qaadayo, bariilaha lagu riixayo, intuu TV-ga qaranka u yeedho inuu yidhaahdo gacmo shisheeyaa nagu jira. Waa arrinkaasi waa arrin aan cidinoo dul qaadan karayn, waa arrin foolxumo ah. Dadku iyagaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo in wax loo qabto iyo inay iska noolaadaan jecel, noloshii baaba loogu yimiba. Waxaan leeyahay Bulshada reer Somaliland, war waynu gaadhiyo, waxaan waynu ka bixi, waanaynu adkaysanayna. Waa aragtaan dee xukuumadda aan laba jirsan weli, weli may laba jirsan, ee maanta ay eedaheedii iyo wixeedii si ay isu dul rasaysan yihiin maanta, ee ku mashquulsan G+1, saqda dhexe saddexda habeenimo hooye lagaga qaylisiinayo, ilma 2 bilood haysata jeelka lagu tuurayo. Arrintaasi waa arrimo aan loo dul qaadan karaynin. Waan cambaaraynaynaa. Madaxweyne, mar baan kula hadalay oo labaan kula hadalay oo saddex baan kula hadalay, oo wuxuun baanu u arkaynaa inaad dadka dhibaatadooda ku raaxaysanayso. Adigu dadka dhibaatadooda inaad ku raaxaysanaysaanu ku arkaynaa. Mar haddii mar iyo laba iyo saddexba lagula hadlay, wasiiradaada, kuwa adeegga bulshada ku haya, dadka aad cugatay ee madhan ee meella'aadkaa ee ku mashquulsan sawirada iyo G pluska isugu faanaya, haddii aad waxba ka qaban weydo, tallaabo ka qaadi weydo, waxaa iman doonta in arrintaas dee ay foolxumo keento oo aamin. Iminkaba dee cidima aaminsano xukuumaddaada iyo dowladdaada, cidina kuma kalsoona, ee dadkuunbaa iska fadhiya oo nabadgelyada danaynaya ayaan leenahay. Arrintaas maanta taagan waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay, madaxweynihii ummaddaa tahay oo dee weli waa dadka qaar baaba weli balaa kaasii qaba rajee. Madaxweyne, dee aad Ilaahaaga taqaano, arrintaa ay taa maanta dhacday ugu horrayso, bal adeeg kale haba sii joogin. G+1kiinan iyo wixiina waa la arkaayo laydinku dee joojin weydee. Dasaqda dhexe jaarkaagii aad isku duruufta iyo isku danta haydeen 20-ka sanaad mucaaradka ahayd kugu xigay, aad tiri saq dhexe iga saara. Markii la weydiiyena ay yidhaahdeen dalka waa la ictiraafay, madaxweynaha amnigiisa la ilaalinaya. Waxa weeye waa wax mentalitigooda liita iyo garaad xumada iyo kaga daran yihin iyo siday bulshadooda ula ficiltamayaan. Allay dad baaba jawaab waafiya laga helaaya. Mas-uuliyiintii dhammayd ee xukuumadda u shaqaynaysay kelmad bulshada ay ku qanacday weli kamay soo bixin. Arrin kasta oo yimaada, dhibaato kasta oo ay geystaan, marka leeda maxay ku dhacday, caynkaas iyo caynkaas iska odhan, wax iska iisiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa wax ka qabo oo deg deg wax uga qabo ayaan leenahay. Arrintaa wax ka qabo oo deg deg wax uga qabo. Haddii aad waxba ka qaban karin, dee u sheeg, waxaad tirahdaa warnimayo dee way doorateen, meeshana way geyseen, dee waxaana islama haya, dee sheeg dadka, dee dadku dee way ku eegayaan. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, nabadgelyada waynu ilaashana, horena wataynu ilaashan, waanaynu aragnaa xukuumaddii aynu dooranay. Insha Allahu way iman doontaa xukuumad aad haakaa tidhaahdaan oo ka habaa imane. Iska samra oo iska dulqaata. Arrinta ugu daran ee aan kaga baxaya waxa weeye, la sheegayaa qofkii beeshinka ahaa yaallay cisbitaalka waxaa la odhanaya soo iibso waxaaga o dhan, dawadii soo iibso, tii lagu safeynay soo iibso, shiliishkii soo iibso, wixiiba qofkii markuu soo iibso halkan soo dhigto, waxa weeyaan cid u adeegtaanu helayn. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanaya qolada dhakhaatiirta reer Somaliland, dhakhaatiirta, war dadkiina u adeega oo goobaha caafimaadka taga oo u sameeya volunteer ugu adeega oo u damqada dadkiina beeshinka ah ee bukaan socodka ah ee liita siday u kala daran yihiin. Ha ku hadlaynina dawlad, ha ku hadlaynina xukuumad, cidda aynu aragno ha ku hadlaynina baan leeyahay. Dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa, war aynu ummadda bilaash ugu adeegno oo nin walaba cusbitaalkaaga wixii aad qalab haysatay, wixii aad awood u leedahay u shaqee, oo kii aqoon u leh ha yimaada cisbitaalka oo ha u adeego dadka, oo aynu dadkaa horta liito u kacno.